Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan cilada ugu saar lahayn Internet Download Manager. Ciladaas oo ah markii aan waxyaaba inaan soo degsada rabo. Haddii kan hadda refresh ku sameeyo, wuxuu ku sameynayaa Internet Download Managerkaaga markii aad soo download garaysatidba inuu kaa yeelinin. Cilado badan ayuu kusoo saaray, bal aan sugno. Markii uu sidan kugu soo baxaba, download ku dhufo. Kadibna wuxuu ku leeyahay, waa ujeedaa, "Permission detected, please check the Firefox setting." Macnaa Firefoxiga xaggiisa ayuu ku xiran yahay. Marka ciladan sidee looga saaraa? Inta badan dadka Internet Download Managerka speed ahaan u isticmaalaan, siisa kale u fiican yahay, laakiin ciladaha qaar ma iska bixi karaan. Laakiin insha Allah bidna waxaan rajeynaynaa ciladan inaad ku guuleysan doontaan. Aan tusaale ahaan siinahay, kadib waxaan iska xir, hoos ka soo dhigo. Kadib waxaad tegaysaa, haddaad isticmaalaysa AVG, haddaad isticmaalaysa internetka, waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay firewallka ayaad ku dhufanay. Kadib marka file ku dhufatid, waxaad tegaysaa meeshaan ku qoran tahay ugu horeyso change ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa meeshaan ku qoran tahay application. Application markaad tagtid, waxaad tegaysaa meeshaan ku qoran tahay add ayaad tegaysaa. Kadibna inta ayaad ka dooranaysaa meeshaan oo loo isticmaalno browser ahaan inaad kusoo qaadid. Kadibna sidaan anigo ay dooran tahay, laakiin computer ayaa tegaysa adiga, C ayaa tegay. Kadibna program file, dadka qaar waxaa u qoran program file iyo program 86 saasa u qoran. Labadaba ku jiro ayaad ka fiirinaysaa. Kadibna i haddaan taabto, Internet Managerka ay soo hormarayo. Kadibna iconkiisa ayaan saaraa, open ayaan leeyahay. Kadibna inta waxaan ku qorayaa meeshaas magacaas ayaa liiga baahan yahay inaan ku qoro. Sida ugu sahlan sida dadku arkaan ayaan copy ku sameeyey. Kadibna create ayaan leeyahay, wuu ogolaaday, okay ayaan leeyahay. Kadibna apply, kadibna okay ayaan leeyahay. Marka aan tijaabin, hoos ka soo dhig, kan aan iska xirno. Kan waa inaan Adobe Flash Playerka in hadda maraa soo dejisto, sababtoo ah ciladan sida u bixin lahayn haddii si shaqeynaya aan aragno. Marka haddii uu shaqeeyo, waxaan maleynaa barnaamijka waan ka xirnay. Haddii uu shaqeyn waayo, weli ciladii sida ayay ugu jirtaa. Marka hadda downloadkii uu soo baxay, start ku dhufo. Kadibna waxaad ujeedaa in uu downloadkii hadda wado. Sidaas ayuu downloadkii u dhammaystiray. Haddii aan ka leexino, sida ayaan u saaray, Absolutely Firefox wuu hadda shaqeynayaa. Not installation, laakiin kuma okay, yes haddaan dhahno, wuxuu noo sheegaa Firefoxiga inuu meelo badan u baahan yahay in loo sii furo. Wuu ku tusayaa meeshaan ujeedid. Waxaad tegaysaa ku leeyahay meeshaan ayaad tegaysaa tools, kadibna waxaad leedahay add ons ayaad ku dhufanay. Kadibna waxaad tegaysaa meeshaan ku qoran tahay extension ayaad tegaysaa. Kadibna waa ujeedaa inuu disable yahay. Meeshaan waxaad ka dhigaysaa enable. Enable hadduu ujeedaa, sidaas ayuu kugu shaqeynayaa. Marka haddaa u baahantay inaad mar la soo restart now ayaa leedahay, browserka dhan dib ayuu restart ugu sameynayaa. Markaas downloadkana flashka sidiisii ayuu kugu soo degay. Waad kasaa. Haddii kan aan iska sii xirno, close kan aan open dhahno, waxaad ujeedaa in aan failkii iisoo degay, haddana aan ku shubayo. Marka sidaas ayaad cilada looga saaraa Internet Download Manager. Marka insha Allah bidna kariim, wixii su'aala comment ayaa kasoo qori kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu.